Meeshan hadda maanta waxaa iskuhan keentay shaqada noo dhammaatay oo aad arkayseen oo 10-kaas ragga iyo dumarka aan maanta meeshan ku dhaarinay inay u noqdaan countigan wasiiradihii, hadduu Ilaahay may dhihin, 5-tan sano hadda maanta shaqada aan bilaabhayn. Waxaan horta ayaga aan u sheegaya, horta aan leeyahay mabruuk kwa Kiarabu, mabruuk, Allah ina barakeeyo shaqada, Allah ina barakeeyo. Hongera kwa Kiswahili, congratulations in English. Obviously dadka hadda siduu deputyga inii sheegay, dad fara badan oo aad u fara badan ba hadda maanta shaqada maanta inii dhaariyay maaragtay niyadda ku hayeen ama maarata ayagaba rajaynayeen, laakiin kolleyba wixii qadaraan baa iska dhacay. Ilaahay wuxuu qadar lama celin karo. Marka ma aha in hadda maanta aniga ama deputyga ama inigaba inaan ka fiicannahay, ma aha ummadda kale ee Gaarisa degan, laakiin Ilaahay qadarkiiba waxaa maanta ay ku dhacday in mas-uuliyad aan qaadnay. Horta bal xaqiiqada horta qabsada. Intaa meesha fadhido oo hor fadhido iyo inta kale naga maqanba kama fiicnin, kama nasab fiicnin, kama diin fiicnin, kama akhyaarsanin, laakiin wax iska qornaa baa iska dhacay in maanta mas-uuliyaddii Ilaahay oo gacanta noo soo gelay. Sababtaa maa sheekada. Marka markii intaa ay tahay arrinta kolka hadda aniga maanta iniga my new ministers hadalka inaguma dheereynay. Aniga iniga shir kalaa yeelan doonaa oo si fiican u sheekaysan doonaa, laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada countigan. Annaga hadda aniga Cabdi iyo speakerga iyo akhyaarta kale waxoogaa baa inaga horeynay, almost 2 months baan sii shaqaynaynay. Wax badanna waa noo muuqdaa. Labadaa bilood gudaheeda wax badan baan ku ogaanay. Waxaan ku ogaanay run ahaantii meeshan inay shaqo badan oo badan noo taalo. Marka aniga run ahaantii maanta fadhi ima yaalo. Soomaalida waxaan ka maqli jiray nin lagu socdo maxaa dhihi jira aseexani. Marka anigu hadda maanta fadhi ima yaalo. Hadda meel ani fadhi yaalo, iniga inta ka fadhiisanaysiinba. Marka waa af Soomaaliga haddaan ku hadlo, waa la ishayaa meeshan shaqaa taala, shaqa loo baahan yahay. Marka shaqa ahaada, shaqo aad u fara badan diyaar u ahaada inaan wada shaqayn weyn aan galno. Cabdi hadda wuxuu yidhi, deputyga wuxuu dhahay, tantii hore way ka duwanaanaysaa. Waxba hadda annaga inaan ku mashquulno dowlad tagtay hadda dan ma aha, laakiin haddii tii hore laga caalacali jiray wasiiradaha, waxaan maqlay waxay dhihi jireen oo hadda uu nagala fadhiyo wasiiri Axmed Nadiir, waxaa maqli jiray oo soo gaari jirtay lama siin jirin enabling environment. Waxaas ma jiraayo, yacni supportna lama siin jirin iyo xafiiska waxaan u imaan waynay. Waxaan qaarkood aan ku arki jiray Nairobi, way ku leeyihiin waa iska joognaa meelahan oo maarata xagga shaqa kuma hayno. Waan yaabi jiray. Meeshan waxaa ma jiraayo. Haddii hadda is leedihiin enabling environment baan waaga aan wayne, hadda waxaa inii sheegayaa budgetka aad ku shaqeyn leedihiin, budgetkii aad ku shaqeyn laheedeen assemblyga already waa ka hadal, waa inigu ina sugayaaba. Horta mar sidaa ogaada, meeshan budget la'aan iyo waxaan la socon wayna maaragtay waxa qab maaragtay support iyo waxaa ma jirayso.